Noloshay hore ari baan raraac jiray oo ul baan ku tubi jiray, godhow godhow godhow, maqrabkiyaa imaan jiray, salaadiisi afaja u dhaqaaqo aan ka imaan jiray. Haddana maanta heer saraan joogaa.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, nina waayaha xidha. Aabba Hilowle iyo hooyo Ceebla maanta waa tijaar, falxamdu lilaah. Ilaahay ka sokowna idinkaa abaalkeeda leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ila daawada clipkan oo sii share gara hadduu barnaamijkaas kusoo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaka cafta xabuudharadi leh. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, fura gaabreeg, soo noqotid qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka, entertainmentiga iyo arrimaha bulshada. Haddaad xerta caashiq ka mid tahayna, adigu dadka waad ka sokaysaa. Haddaad tahay xerta caashiqi, sii share garee barnaamijku, shaqadaada qabso, aniguna shaqadaydi baan haystaa. Haddii salaadi kuu joogtana, eegey, salaadaada tuko, barnaamijkana usoo noqo. Hadhowna markaad soo tukatid oo inoo soo duceysid dalkiiyo dadkaba, sii share garay. Kusoo dhawaada. Waa aabbe Hilowle iyo hooye Ceebla oo aad shalay ogeydeen iyagoo xaaladoodu yacni dee lagama sheekeeyaan bay. Waa waxaynu la ilmeynaynay oo la ooyeynay. Maanta waa faraxsannahay, waa qoslaynaa, waa daawanaynaa nashaad. Aabbe Hilowle oo bakooradiisii sita, cimaamadiina u saaran tahay, koofiyadiisii, masaajidkiisii ku tukanaya. Halkaa waxaa weeye tijaar Ilaahay wax siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa Soomaali ka dhaliyey. Dadka Soomaaliyeed waa dadka adduunka ugu gobsan, laakiin hoggaan baynu laanahay, leadership baynu laanahay. Wax ina hogaamiya oo tubta toosan ina mariya oo aynu dabagalnaynu la'nahay mooyaane, dadka Soomaaliyeed wallaahi waa dadka adduunka ugu nasabsan oo ugu gobsan oo ugu islaamsan, laakiin ya hoggaan la-aan bayna haysta. Insha Allahu intaasna way hagaagaysaa. Aabe Hilowle iyo hooye Ceebla oo tusbaxoodii roganaya, ya astaqfir Allah, subxaan Allah, astaqfir Allah, oo aan walwalayn, oo aan baahi ka walwalayn, oo aaboon adhi raacayn, hooyoon gaajaysnayn, indhihii iyo barwaaqadii iyo nabaradii iyo dhibaatadii culayskii badan ba Ilahay muxuu yidhi? Fudayd baanu ka dambaysinaa. Fudaydkii baynu daawana. Sii share gara barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro. Waaba aabe, khayr Allaha ku siiyey, noo waran bal, maasha Allah.
Noloshay hore ari baan raraac jiray oo ul baan ku tubi jiray, godhow godhow godhow, maqrabkiyaa imaan jiray, salaadiisi afaja u dhaqaaqo aan ka imaan jiray. Haddana maanta heer saraan joogaa. Anoo Hilowle Cabdiraxmaan ah, mugdaan ku jiray, Iidliyaro aan ku mahadiyaa, dayaha baya dayaha soo bixiyey. Alxamdulilah. Anigana dok Hilowle Cabdiraxmaan ah, intii ii soo gurmatay oo Iidliyaro oo hordhig u yah.
Wuxuu yidhi dhibaataan ku jiray, maantana nimcaan ku jiraa buu yidhi. Nimco yaa Ilaahay ka sokowna. Ma hadda koobaad Ilaahay baa iskale, Raxmaanka Raxiimka, risaaqa fataaxa addoommadiisa usoo khasbay yaa ee inaga hadal siiyey, yaa inaynu gudbino oo dadka Soomaaliyeed ay wada gaadho. Cid kasta oo barnaamijka ka qayb qaadatay, Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba inay liibaanto. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee yowmalbacadka ee qiyaamaha ee adag tahay ee nafsi nafsi tahay, kuwa harka Ilaahay harsada Ilaahay haydu ku daro. Qof waliba wuxuu la baxay Ilaahay baa u kunjibaaraya oo waxa weeye bilyan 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 bay noqonaysaa. Dembigaaga iyo dambi waalidkaa waa lagu dhaafaya. Eegey, ku soco aabo.
Oo igu soo gurmatay, ahsaan iyo mahad iyo 100% ahsaan iyo darajo ahsaan ugu haya. Do-o oo barako qabtaa garbaha ugu jirtaa. Anigana wahi oo ihaaya anoo saas ulooday, qodhow qodhow qodhow, dhibaato i qabta iyukaa iga bixiya. Maantana dad taajir ahaan ahaa, wahi oo ma aragtaa.
Ma maqlaysaan? Maanta waxaan ahay taajir buu yidhi. Ilaahay baa taajira. Maanta taajir baan ahay buu yidhi, hanti baan haystaa buu yidhi. Xoolihiisii akoonadu waa u buuxaan, bangiyadu waa u buuxaan. Dahabshiil ha dhihin, Bangi Salaama ha dhihin, meelaha ganacsiga ha dhihin. Waad aragtaan Aabbahiloole nimcadiisaa jaran. Waxa weeye bakooradiisuu sitaa, go-i shaalkaabaa halkaa iyo cimaamadii baa u saaran, koofiyadiisii, tusbixiisu buu roganayaa. Hooyo Ceeblaa ag fadhida, waa loo shaqaynayaa, waa loo khidmadaynayaa. Weliba waxaad ogaataan caruurtiisii laba ka midaba usoo noqotay, u timi. Ya laba ka mid a caruurtiisii ayaa usoo noqotay. Ilaahay waxa weeye war waxa weye khayr qaba ha uga dhigo. Ya wixii tagay waa tageen, tiigsimaad male, laakiin aabbihiin iyo hooyadiin ha dayicina. Mar dambe aabbihiin iyo hooyadiin ha dayicina. Maantana waa nimcaysan yihiin, guri bay degan yihiin. Ku soco aabo.
Meel baa igu hafideen, hafidkay waa i tusiyeen.
Nin aniga iyo duqdi aan ka ahayn oo bixin karo ma jiro. Nabad iyo khayr iyo fiyow intii ummadda isoo xasuusatayna kor Allah ka dhigo, Allah ha siyaadiyo. Waxa aan filinaynaa isoo gaaray oo hoosta igu soo galay. Noloshay sidii ahaan jirtay, alxamdulilah, hadda waa isbedeshay noloshay. Waxay isoo gaar oo idinka isoo gaarsiisana gacanteeya ku jiraan, waa isoo gaara, meel adag baa ii dhigeen.
Wax allaaliya waxaa soo gaarsiisay gacanteeday ku jirtaa buu yidhi. Waa nimcaysanahay. Ayaamihii adkaa iyo culayskii iyo rafaadkii Ilaahay waa iga nimceeyey, idinkana buu yidhi khayr baan garbihiina suray. Waa duca mustijaabo ah wey, toos baa insha Allahu biidnillaahi kariim loo aqbalayaa, lama soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka qofka muslimka ah ya ee muslimkaa hadduu qof kale oo muslima oo walaalkiisa u gargaaro, ardiga cirka iyo dhulka baan ku risaaqadiisa waxay noqonaysaa dab dhagax lagu dhuftay. Bal dab dhagax lagu dhuftay ka war, saas u firdhaysaa barwaaqada baan kur meel aad kala geysaa waayeysa. Qof walba wixii culays haystay Ilaahay baa ka dulqaadaya. Maantana waa kaa adeerkeen, aabaheen waa nimcaysan yihin. Hooyo ceeblaan idiin soo wadaa ya oo waxa weye quruxda iyo shacniga iyo gobonnimada ka muuqata Ilaahay yaab ku keenay. Tusbaxeed roganayso, ducadana sidaas oo leh, sidaa saa u fatahayso ducadii baan ya oo qof waliba qolkiisa ugu gelayso. Sii sheergaray barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sheergaray barwaaqada iyo nimcada iyo ducada. Haddaad aragtay ha ka xasdin walaalkaa iyo gaarsii. Qofkii sheergareeyey xitaa ku sheergaray si uu arko, sababtoo ah waxa weeye wanaagga iyo magaranaysa sadaqadu meel walba waa gashaa, maaha gacanta keliya maaha. Ya haddaad sii sheergaraysay xitaa qayb baad ka qaadato. Ku soco aab.
Ceebla Nuur Guuraan ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Dadki waxaan ahay aad usoo gurmateen, anugaas waa yeelyaha ah aan iskala joognay. Alxamdu rabbilcaalamiin. Wax arig waa laga reebay, burooyinka waa laga guray. Ilaahay baa mahadleh 100%. Waxaad ku mahadsantihiin shalay ama aad wax dad uun hadda uun iska aan ahayn, maanta aan dhaqaale fiican, alxamdu rabbilcaalamiin, maanta aan haysana oo akoon nala soo biyey, lacag lagu soo shubay.
Maasha Allah, maanta dhaqaalo fiican baan haysana. Odaygii waa la daweeyey, xaajigii bay leedahay maamadu. Waxaa weeye aaba Hilowle burooyinkii iyo wixii ku jiray iyo nabaradii qanjidhada kaga jiray iyo kuwii ka socon la'aa iyo ushii iyo tukubadii iyo adhigii iyo rafaadkii haystay iyo ciiddii indhaha ka gelaysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa nimcaysan yahay. Sidii uu waxa weeye rajaynayey oo Ilaahay ka baryeyna waa loo aqbalay. Innagu waxaynu ahayn shaqaalaynu ahayn, addoon Ilaahay u adeejinayo addoonkiisaynu ahayn, waddo laynoo soo marinaya baynu ahayn. Ilaahay buu baryey yaa inuu tusbixiisa intuu qaato masaajidkiisa iska dhex fadhiisto waa jeclaa buu yidhi. Samadaa furnayd, samada baa furnayd. Markaasaa lalaga soo ordisiiyey. Iidlaa soo orday, saa anaa orday, saa Cabdixaafid baa orday, saa gabadh baa orday, oday baa orday. Saasaa waxa weeye magarasay bangiyadii baa saa loo dilaaciyey. Ya Ilaahay baa iska keen irsaaqaya, addoon la diraya baynu ahayn. Ya ducadiisu mustajiibay. Maantana waa kaa isagoo caafimaad qaba, oon tukubayn, oon ari ilaalinayn, oon dhibaataysnayn, xaajiyadiisi dhinac fadhido, shaahiisi loo soo karinayo, awlaadiisi usoo noqotay, guri qurux badan degan. Ya waad aragtaa dee dharka iyo quruxda iyo nimcada. Ila daawada, ila daawada.
Alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Cad inaan wax aan filinaynin yaan ka soo gaaray oo weli yarkaas idinku kasoo hogaamiyey, idinka aad noogu soo raacdeen. Alxamdu rabbilcaalamiin, markuu xamdu shukru, mahad allaa leh. Dadka Soomaaliya meel kasta joogaanba waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waadna caawiseen. Nabad iyo caafimaad isku ognahay, khayr iyo gargaar isku ognahay.
Waadna caawiseen, Allah idin caawiyo. Ducadaasi waa mustajaabaan ku uri, saasay u soconaysaa weligeed, saasay u soconaysaa baan ku uri. Qof walba waxa weeye oo gacan ka geystay, kii niyadda uga duceeyey, kii waxa weye wax taray, kii barnaamijyadii sheergareeyey, kii dadka gaarsiiyey, kii lacagaha diray, kii qof kale u sheegay, kii ka naxay, kii u duceeyey, mid waliba bartiisa ugu imanaysaa. Saasaa galaanka loo daraya baasha barwaaqada iyo nimcada iyo ducada, saasaa galaan loo darayaba. Qof walba loo xitaa loo miismayo galaan intaa leeg baa saa loogu daraya. Dadka Soomaaliyeed dad laga dhasho oo waxa weeye laga dhasho oo lala dhasho oo la dhalo oo la dhaqdo oo Soomaali ka wanaagsan ma jiraan. Waa dad rixina oo wanaagsan oo isjecel oo isu naxa, iyagoo haddeer isdilaya oo ishaysta oo isu afka isu tuuraya, hadday arkaan qof Soomaaliyeed oo walaalkooda oo dhibaataysan, ya waxa weeye dumarku gambaday tuurayaan, masarkay xoorayaan maanku ya markaasay waxa weeye wax allaaliya waxay haysa dhulkay dhigaysaa. Raggu la mid. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo qalbi fiican. Hooyadii iyo aabihii waxa weeye shalay dayacnaa maanta waa tijaar weeye, maanta waa tijaar.
Maaha lacag iyo dad haysta, waa tijaar maanta, milyaneer wey. Ya ka koone ka koone. Bal dadka Soomaaliya inay dad wanaagsan yihiin baan idiin sheegayaa. Ya oo laysku dirayo oo laysnacsiinayo oo wanaagooda la diidayo oo inay isgarabsadaan la diidayo, inay gacmaha isqabsadaan la diidayo. Hadday Soomaali gacmaha isqabsato, adduunka waxaa laga baqaa qolada la yihahdo Soomaaliya yihahdo qiyaamaha imanayaano, Yuug iyo Yamaajuug la yidhahdo, Juuj Jamaajuuj qolada la yidhahdo badday leefayaan. Soomaali hadday saa gacmaha isu qabsato, Yuug iyo Yamaajuug xitaa waa iskaga filayn. Cayaar baa ku jirtaan idinku. Yaajuuj waa Maajuuj baan ku uri, Yaajuuj waa Maajuuj. Soomaali waa iskaga filanta hadday gacmaha saa isu qabsato. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraat iyo meel dhow iyo dad iyo Ciisa baa ka hadlaysaan, nyaw nyaw ah baa ka hadlaysaan. Yaajuuj waa Maajuuj baan ku uri, hadday Soomaali gacmaha iyo garbaha saa isu qabsato waa iskaga filan yihin. Hubaal weeye taas. Waa dad geesiyiina oo deeqsiyiina oo karti badan oo caqli badan oo falsafad badan oo garasho badan, laakiin nimco kasta nusqaan bay leedahay. Nimco kastii nusqaanteeday leedahay. Nusqaanta qura aynu leenahay waxaa weeye keena ugu jaahilsan, ugu doqonsan, qabyaaladba ha la yidhaahdo, taasunbaa ina waashay mooyaane, asnaamtaa yaryar mooyaane, nin waliba jeeb ku jirta mooyaane. Mar qura haddii taa Ilaahay waxa weye qalbigeena ka tirtiri lahaa, adduunka waa qabsan lahay, adduunyadaba waa la wareegi lahay. Hadda soo lama yihahdo adduunka Yuhuud baa haysato oo meel walba ganacsi iyo siyaasad iyo adduunka. Waxaan ku yidhi dhinacaa shishaynu ka mari lahayn, dhinacaa shishe toodu bik bay noqon lahayd. Intaasaa ina haysata, intaasna waxaynu kaga bixi karnaa Ilaahay aynu u noqono, ducaysano, Qur-aan isa saarno. Dal waxaynu noqonaynaa dalkii ugu horreeyay oo dal iyo dad dhan oo Qur-aan la wada saaray. Caalamka weli kamay dhicin. Ummadda Soomaaliyeed baa samayn doonta arrintaa. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed in mar Qur-aan la wada saaro, 114-ka kitaabka jaamaca lagu dhameeyaan qur, markaasaynu guulaysanayna. Gacmahaan isqabsano. Wallaahi wataa, bal intaynu qabanay ka war. Hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee dhibaataysay ka weyn baynu qaban karnaa, dal dhan baynu dhisan karnaa. Ya wixii dadka Soomaaliyeed u kaco, Rabbina aqbalo, way rumoobaan. Ya gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Meesha ka kaca, qoor iyo xere ka dabagaalaya Soomaaliya, meesha ka kaca oo gacmaha isqabsada oo waxba idinkama dhexeeyaan. Dadka ka xunbaa dadka soo martaa. Adduunyada waxa ay isku sameeyeen, adduunyadu waxay isku sameeyeen, Yurubiyaanka maanta joogno iyo Maraykanka aad joogtaan iyo Australia iyo Africa iyo Asia, waxa ka dhacay caalamka innaga weli dhexdeena ma marin. Weli inaga waxa adduunka isku sameeyeen iskumaynaan samayn. Haddana waxa weeye dadka waa wada noolyihin, iyagoo kala diina oo kala dhaqana oo kala afa oo kala uduga oo kala cuntaa oo kala manhaj oo kala aragtiya oo kala muuq aba bay wada noolyihin. Anigana Soomaali waa qof. Soomaali haddaa maqasho waa Caftaax, Caftaax haddaa maqashona waa Soomaali. Kulli Soomaali waa isku wada mid, waa isku lahjad, isku dhaqan, isku midab, isku ur, isku cunto, isku dabeecad, isu eg dhan walba. Waxaa naga dhexeeyaa ma jiraan. Ka kaca meesha, ka kaca meesha. Hooy talo baa la yidhi, waa maraad garan weydiya, maraad gaari weydaa. Hooy hooy, ka kaca meesha. Yaan waxa weeye 2025-ka laynagu gaadhin inagoo saa isu haysana. Khayr iyo baraka diri jiray. Qof kastoo barnaamijkaas soo gaaro ha sii shargaroy. Guriga gobonimo idin rajaynaya walaaka Aftax Buurle leh. Tan iyo taa dib kulmi doono barnaamijka wuxuu waxaan kaga tegaya warsan nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.